Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Ku soo dhowaada wararkeenna oo intooda badan aynu diiradda ku saarayno xiisadda ka dhex qaraxday waddamada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, taasoo haatan u muuqatay inay wejiye cusub yeelatay. Qodobada aan ku soo qaadi doonnana waxaa ka mid ah dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo si cad u sheegtay in Somaliland ay tahay waddan madax bannaan, joogitaankeeda magaalada Berberana aanay waxba ka qusaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo go'aamadii ka soo baxay golaha wasiirada, iyadoo dhinaca kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira uu ka dalbaday dalalka Carabta iyo Islaamka inay culayska ka joojiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed u sharaxay sababta keentay go'aankii dalka looga saaray dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay qaab foolxun ula dhaqantay Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in haatan dowladdu ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo lagu difaacayo midnimada dalka. Shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Sacuudiga, islamarkaana uu shir guddoomiyey Boqor Salmaan, oo lagu taageeray go'aamada Soomaaliya ay ku difaacayso madax bannaanideeda oo ay ka mid tahay eryiddii Imaaraadka Carabta, iyagoo digniin u diray waddamada shisheeye ee faragelinaya Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dabadhilifka, halka sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Masar ay caddeeyeen mowqifkooda la xidhiidha heshiisyadii la baabi'iyey ee dowladda Imaaraadka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la ciirciiraysa wuhuudda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu daabulayo, xilli ay buddhig u noqotay Laascaanood difaaca midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyo xaalad qalalaasaah oo ka taagan maamulka Puntland kadib markii ay gadhood sameeyeen ciidankii ugu badnaa, xirteenna waddooyin muhiima. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdaee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay shirikadda ganacsiga DP World ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dubay, hoos tagtana qoyska xukuma waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa si cad u sheegtay in go'aamadii ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya aanay wax saamaynaha ku yeelanaynin joogitaankeeda magaalada Berbera, maadaamu ay sheegtay in Somaliland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Maamulka shirikadda DP World oo la hadlay wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa waxay tilmaameen in howlaha ay ka wadaan dekadda Berbera ee Somaliland aysan wax saamayn ah ku lahayn khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, maadaama ay sheegtay in Somaliland ay ka gooni tahay howlahaasi. Shirikadda dekadaha iyo saadka ee DP World oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, si gaarana ay u maamulaan qoyska xukumaha waddankaasi, ayaa waxay tilmaantay in howlaheeda dekadda Berbera oo ku taalla Somaliland, ahna gobol ka go'ay Soomaaliya, ay sii socon doonaan sidaa ku xusan heshiisyadii hore ee ay la gashay mas-uuliyiinta Hargeysa, sida ay u dhigeen hadalkooda maamulka sare ee shirikaddaasi. Sidaa lagu sheegay warbixinta Reuters, inkastoo ay jiraan xiisado xooggan oo ka taagan gobolka kana dhashay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland dabayaaqada sanadkiina dhaafay ee 2025, haddana madaxda shirikaddu waxay tilmaameen in howlahooda ganacsi ee ay u joogaan magaalada Berbera aanay wax shaqo ah ku lahayn dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Kadib xiriir ay la samaysay wakaaladda Reuters shirikadda DP World markii uu soo baxay go'aankii golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya.
Oo lagu baabi'iyey heshiisyadii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa warqad ay ka heleen maamulka DP World waxa ay ku qeexeen dekadda Berbera iyo joogitaankooda Somaliland, iyagoo aan soo hadal qaadin dekadaha Boosaaso iyo Kismaayo oo ka mid ah meelaha ay ka cayrisay dowladda Soomaaliya waddanka Imaaraadka Carabta. Warqadda ay wakaaladdu ka heshay DP World marnaba laguma soo hadal qaadin dekadaha Kismaayo iyo Boosaaso oo ay joogitaan ku leedahay shirikadda ganacsiga Imaaraadka ee DP World, taasoo ka dhigan inay u daysay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo waddanka Iskutagga Imaaraadka, diyaarna ay u tahay inay dhaqan geliso go'aankii dowladda federaalka iskagana baxdo. Hase ahaatee, waxay meesha ka saadhay in arrintani ay wax saamayna ku yeelan karto joogitaankeeda magaalada Berbera oo ah halka ugu istaraatiijisan ee hadda lagu hardamayo. Muhiimadda ugu weyn ee xiisadda gobolka oo ka soo bilaabatay aqoonsigii Israa'iil, ugu dambaynna gaadhay inay kala furtaan Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah dekadda istaraatiijiga ah ee Berbera, taasoo ku dhow gacanka Cadan iyo marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Waxaana muuqataha in dowladda Imaaraadku ay ku adkaysanaysa joogitaankeeda Berbera, iyadoo hadda si cad u sheegaysa in Somaliland ay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Arrintani ayaana waxay xoojinaysaa wararkii horay suuqa ugu jiray ee sheegayay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku diyaarinayso inay noqoto dalkii labaad ee xubinka Qaramada Midoobay oo aqoonsada Somaliland kadib Israel, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay baasaboorka Somaliland loo fasaxay fiisaha in loogu dhifto tegitaanka gudaha Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya ayaa Isniintii sheegtay inay burburisay dhammaanba heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada dekadaha iyo iskaashiga difaaca iyo amniga, iyadoo ku eedaysay Imaaraadka inuu wiiqay madax bannaanida qaran ee Soomaaliya. Go'aanka ayaa yimid kadib markii Muqdisho ay toddobaadkii hore bilowday baaritaan kadib markii isbahaysiga Sacuudigu hogaaminayo ee Yeman uu sheegay in Imaaraadku si qarsoodiyah uga daadgureeyey gudaha dalka Yeman hogaamiyaal goonigoosadaha oo uu ka mid yahay Caydaruus al Subaydi, kuwaasoo la soo marsiiyey Soomaaliya. Arrintani ayaana timid xilli ay aad u kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa dowladaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo Imaaraadka wakhti kooban ay boqortooyadu kaga soo saadhay gudaha dalka Yeman. Xiisad weyn ayaa bishii hore ka qaraxday Yeman markii kooxaha gooniugoosadka ay la wareegeen koonfurta dalka oo ay ku jidho magaalada dekadda leh ee Cadan, iyagoo u sii dhowaanaya xadka Sacuudiga. Taasi ayaa ku dhalisay Riyaad inay arrintani ku tilmaamtay khatar culus oo ka dhana amnigeeda. Sharikadda DP World waxay diiradda saaraysaa howlgal ammaan ah oo hufan oo dekadaha ah iyo gaarsiinta fududaynta ganacsiga iyo faa'iidooyinka dhaqaale oo u adeegaya Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, ayay shirikaddu ku sheegtay bayaanka ay siisay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo intaa ku dadhay in su'aalaha ku saabsan go'aamada siyaasadeed, wadahadallada dowladaha ama mowqifyada diblomaasiyadeed loo gudbiyo hay-adaha ay qusayso. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir dhaqaale iyo mid amni oo qoto dheer la yeeshay Somaliland. Tiirka ugu weyn ee istaraatiijiyadani ayaa ah maalgelin dhan 442 milyan oo DP World ay ku horumarisay kuna maamulayso dekadda istaraatiijiga ah ee Berbera, taasoo ku taalla gudaha Somaliland. Hase yeeshee, caalamku uu aqoonsan yahay inay ka mid tahay dekadaha muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo Somaliland iyadu ay ku doodayso inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay hadda bilowday inay qalabkeeda milatari ka daabulato gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, halkaasoo horay ay joogitaan aad u sarreeya ku lahayd. Balse waxaa muuqanaysaa in Imaaraadku aanu doonaynin inuu ka guuro dhinaca Somaliland, halkaas oo weli ku xoojinaya joogitaankiisa.
Maadaama uu ku doodayba hadda inay tahay dal madax bannaan Hargeysa. Shabakadda Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan, waxaana ku sii siqaynaa weli wararka xasaasiga ah ee la xidhiidha xiisadda tan. Golaha wasiirada ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kulan degdega waxay ka yeesheen xaaladda waddanka Soomaaliya iyo xiisadaha gobolka Geeska Afrika ka soo cusboonaaday, iyadoo markii ugu horraysay fadhiga laga soo toosiyey Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis oo aan wakhti dheer lagu arag shaashadaha, kaasoo ay u muuqato inay hadda soo kicisay xiisadda tan. Waxaana uu shir guddoomiyey kulanka ay yeesheen golaha wasiirada. Shirka golaha wasiirada ee boqortooyada oo uu shirguddoomiyey boqorka boqortooyada ee Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis waxay si cad u diideen iskuday kasta oo lagu abuurayo hay'ado ama maamullo barbar socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ka hor imaanaya midnimada dhulka Soomaaliya, kala qaybinaya ama wax u dhimaya madax bannaanideeda iyo qarannimada waddanka ee guunka ah. Shirka golaha wasiirada Sacuudiga ee Boqor Salmaan uu fadhiyey ayaa sidoo kale lagu taageeray go'aamada ay qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay u difaacato madax bannaanideeda iyo midnimadeeda dhuleed, kuwaasoo loola jeeday go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku baabi'isay dhammaanba heshiisyadii iyo iskaashiyadii kala dhexeeyey waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku eedaysay inuu liddi ku yahay madax bannaanida iyo midnimada dalka. Shirka golaha wasiirada Sacuudigu ay ka yeesheen xaaladda Soomaaliya oo ahaa mid dhif iyo naadira waxay garab istaag heerkii ugu sarreeyey u muujiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay taageerayaan ama ayidayaan go'aan waliba oo ay u arkaan Soomaalidu in ay ku difaacan karaan madax bannaanidooda iyo midnimadooda dhuleed, kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay qayb ka mida waddanka oo ah gobollada waqooyi. Sacuudigu waxa uu si rasmiya u taageerayaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, isagoo ka soo horjeeda aqoonsi kasta oo la siiya maamul gooni ugoosada, heshiisyo ama tallaabooyin lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Warkani oo si toosa ula xidhiidhay xiisadda culus ee imika ka dhex qaraxday dalalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyadoo horay boqortooyadu ay ugula talisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga cayriyo dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta oo caalamul Islaam uu ku baraarugay inay dabadhilif u tahay Yahuudda kana shaqaynayso kala goobagoobaynta iyo burburinta waddamada Islaamka ee taagta yar, kaasoo iminka ay go'aan dhaba ka qaadatay dowladda federaalka. Waxaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay isku dayaysaa inay buuxiso dhammaanba waxyaabihii Imaaraadku uu ka taageeri jiray Soomaaliya ee dhagarta iyo hagardaamada ku dhisnaa, iyadoo iminka boqortooyadu ay daacad ka tahay qabashada hawshaasi. Sidoo kale wararka ay soo xigatay warbaahintu ayaa sheegaya in Sacuudigu uu diyaarinayo shir ay dhinacyada Soomaalida iskugu keenta gudaha dalka boqortooyada si ay u xalliyaan arrimaha gudaha dalkooda ugana shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka dalka. Shirkani waxaa la tilmaamay in Sacuudigu uu doonayay inuu iskugu geeyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, iyadoo la siinayo dhaqaale fara badan madaxda maamul goboleedyada ee ka soo horjeeda dowladda si ay u taageeraan midnimada dalka una joojiyaan dabadhilifnimada. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sidoo kale digniin culus u dirdhay wadamada shisheeye ee doonaya inay farageliyaan xaalka Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loola dan lahaa hadalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxayna sidoo kale u digtay maamul goboleedyada gooni ugoosadka oo ay sheegtay inay ku qasban yihiin ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida waddanka. Sida ay xaqiijinayaan xoguhu, Sacuudiga ayaa doonaya inuu arrimaha Soomaaliya si dhaba u soo farageliyo, waxaana uu xiriiro kala duwan la samaynayaa dhammaan siyaasiyiinta, hoggaanka bulshada, dhaqanka, mucaaridka, muxaafidka iyo dhammaanba dhinacyada ku lugta leh jaangoynta siyaasadda. Shirkani oo hadda ku jira qaybaha diyaarinta ayay boqortooyadu ka doonaysaa Soomaali mida oo danaheeda wadahadal ku dhammaysata. Sacuudiga ayaa sidoo kale doonaya inuu dhammaan dalalka Carabta ee ku dhex jira arrimaha Soomaaliya ay ka shaqeeyaan hindisihiisa lagu midaynayo dalka loogana dhex saaraya dabadhilifka daashaday Soomaalida.
Ee dhigay halka ay maanta joogto. Sida xoguhu ay sheegayaan, booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Sacuudiga kadib, Riyaad waxa ay qaadanaysaa kaalin hogaamineed oo ku aadan dib u yegleelidda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa xilligani si xoogan u socda xiriiro diblomaasiyadeed oo caasimadaha Carabta iskaga gudbaya, kuwaas oo lagu gaarsiinayo inaan doonista Riyaad ahayn dan siyaasadeed oo laga gorgortamayo, hase yeeshee ay tahay in la mideeyo Soomaalida dhexdeeda lana toosiyo markii ugu horraysay. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kula hadlay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey go'aamadii ugu dambeeyey ee dowladdu ay qaadatay, gaar ahaana cayrintii waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, aqoonsigii Israa'iil ee Somaliland, isagoo diray hanjabaado cusub oo la xidhiidha tallaabooyin ay qaadaysa dowladdiisa. Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si qoto dheer uga hadlay go'aankii masiiriga ahaa ee uu ka qaatay dalka Soomaaliya waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sababta ku sheegay in go'aanka uu ku salaysan yahay ilaalinta madax bannaanida iyo karaamada dalka. Madaxweynuhu waxa uu Imaaraadka ku eedeeyey inuu khatar weyn ku ahaa qarannimada Soomaaliya, islamarkaana uu waday kala qaybinta dalka. Nasiib darra, dowladda Imaaraadka nolooma dhaqmin sidii dowlad mida oo madax bannaan. Marar badan ayaan ka dalbannay in ay noola dhaqanto sidii dowlad mida, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu diray hanjabaad kale oo culus, isagoo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu difaacayo midnimada iyo madax bannaanida dalka. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhowr jeer ka xishootay Imaaraadka oo si dadban gudaha dalka uga waday howlo kala qaybin iyo kala dhantaalin midnimada dalka, balse ugu dambayn ay ku qasbanaadeen in ay ka hor tagaan ficiladiisa lana joojiyo dhammaanba heshiisyadii uu kula jiray waddanka. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xidhiidha difaaca qarannimadeeda, mana jirto cid looga haybaysanayo difaaca qaranka, ayuu ku hanjabay madaxweynaha. Waxaa kaloo intaasi ku daray in mas-uuliyad ay iska saarayaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madax bannaanida dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyagoo kalsooni ku qabaha dalkooda qaniga ah iyo dowladooda. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, wuxuuna tilmaamay in si adag ay u diiday dunidu ayna garab istaagtay Soomaaliya. Dunidu si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag, ayay ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed oo uu sheegay inay muujiyeen dareen wadaninimo oo ay ku garab taagan yihiin madaxdooda si looga difaaco faragelinta dibadda iyo kala qaybinta waddanka. Waa tahay, weli fari kama qodno wararkaee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ayaa wakhtigani la ciirciiraysa wuhuud ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey diyaarada looga daabulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Magaalada Laascaanood ayaana hadda ubuc u noqotay dadaalada lagu difaacayo midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kadib go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay dabayaaqada sanadkiina dhaafay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Waxaa halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxa kale, kuwaasoo horudhac u ah socdaal la filaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku taga magaalada Laascaanood, kaasoo ah mid taariikhiyaha oo muhiim u ah difaaca qarannimada Soomaaliya, maadaama gobollada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin xaduudaha ay ku doodayso Somaliland ee ay u aqoonsatay Israa'il, halkaasoo dowladduna ay muujinayso dhankeeda in ay iyada hoos yimaadaan. Wafdi heer sare ah oo ka socda dowladda federaalka kana kooban wasiire iyo xildhibaano ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo ku sii jeeda Laascaanood oo ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh, waxaana ka mid a wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Xasan iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, halka ay wehlinayaan xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay: "Somaliland ayaan socdaal u nahay, gaar ahaana caasimadda midnimada ee Laascaanood. Mar kale ayay gobolkaasi midnimada dalka xaqiijiyeen. Soomaalinimada ayaa inaga weyn, inagana badan." Booqashada wafdiga ayaa ah mid horudhac u ah safarka la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaro magaalada Laascaanood, kaasoo ay walaac ka muujinayaan Puntland iyo Somaliland oo darafyada ka xiga maamulkani cusub ee dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka. Xiisad culus ayaa maalintii labaad ka taagan deegaanka Kalabayr kadib markii ciidamo gadoodsan oo ka tirsan Daraawiishta Puntland ay xirteen waddooyinka muhiimka, iyagoo cabasho ka muujinaya mushaar la'aan muddo soo jiitamaysay. Ciidamada ayaa sheegay in ay qaadeen tallaabadani kadib markii, sida ay tilmaameen, aan wax natiijaa laga gaarin dalabyo hore oo ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta maamulka ugu horreeya Siciidani, kuwaasoo la xidhiidhay helitaanka xaquuqdooda mushaareed. Goobjoogayaal ayaana tilmaamay in xirnaashiyaha waddooyinka uu saamayn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Dhanka kale, maamulka Puntland weli kama uusan bixin wax faahfaahina oo la xidhiidha cabashada ciidanka, hase yeeshee ilawareedyo ka agdhow maamulka ayaa sheegaya in ay socdaan dadaallo la doonaya in waddada lagu furo. Magaalada Kalabayr ayaa weli kacsan xaaladeedu, waxaana la dareemayaa cabsi ku aadan in xiisaddu ay sii korodho, gacanka hadalyana ay dhacaan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa. Nabadgelyo.